County Sheriff Chief, Joanna Wick.
Iyadoo xukuumadda Danqaran ay ahmiyad gooniya siinayso dardargelinta dib u dhiska dalka, qurbajoogtuna oo hormuud ka noqon karto horumarinta iyo xasilinta dalka, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa munaasabad aada u ballaaran lagu soo dhaweynayay loogu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabadda lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka mid a golaha xukuumadda, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay dowladihii hore, saraakiil ka socotay safaaradda aan ku leenahay dalkan ee uu hogaaminayay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Washington iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey, soo habeeyey, soo agaasimay xafladdan quruxda badan. Anagu waxaan jeclahay dhallinyarada say wallaahiga la yidhaahdo, waxaana ku jeclaaday runta iyo daacadnimada.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa u hamuun qabay xogta dalka iyo halka ay wax marayaan, iyagoo jaaliyaduna ay si diiran ugu soo dhaweysay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo dhowaan ka qayb galay shirkii golaha loo dhanyahay ee meertadiisa 78aad ka qabsoomay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo maalmahan ku sugnaa dalka Mareykanka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxa uu uga warbixiyey xaaladda dalka, horumarka xukuumadda Danqaran ay ku jihaysay siyaasad xasiloon, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse uu tusaale usoo qaatay haddii aysan siyaasadda dalku fadhiyin aysan waxba hagaagayn, isagoo jaaliyadana u sheegay in xukuumaddiisu ka gudubtay isqabqabsi una gudubtay wada shaqayn iyo isfahan hay-adaha dowladda oo dhan.
Kadib waxaa hadda aan haysanaa siyaasad xasiloon. Horta marka koowaad ilaa wax kasta bay sugaatay dhiili salkay ka tolan tahay. Haddii aynan siyaasaddu xasiloonayn, waxba lama qaban karo, amni lagama shaqayn karo, dhaqaale lagama shaqayn karo, arrimaha serviceska lagama shaqayn karo, wax laga shaqayn kara ma laha. Siyaasaddu inay degan tahay waaye. Maxaa siyaasaddu xagee ka bilaaban? Dowladda federaalka dhexdeeda waa in ay siyaasaddeedu degan tahay, waa inay jirtaa wada shaqayn labada aqal ee baarlamaanku inay wada shaqeeyaan, waa inay wada shaqeeyaan labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumaddu, waa inay wada shaqeeyaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska baarlamaan iyo ra-iisul wasaaruhu. Intaas markay jirto ayaa dalku siyaasiyan la dhihi karaa wuu xasiloon yahay. Laakiin haddii khalkhal uu ku dhex jiro intaas iyo khilaaf, waddankuna ma dhaqaaqi karo, siyaasadduna ma degana. Marka sanadkaas iyo bilaha yararka ah een ka soo gudubnay waxaa lagu guulaystay runtii oo Ilaahay mahadiisa in ay siyaasaddaas degan tahay oo ay wada shaqayntu ay 100% tahay oo dadku isfahamsan yihiin.
Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay hortaagan yihiin saddex arrimood oo kale ah khawaarij, qabyaalad iyo musuqa, isagoo ugu baaqay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyo gobolada kale ee dalka Mareykanka inay qeybtooda ka qaataan halganka dalka looga xoreynayo cadowga kusoo duulay.
Waxaa jiray nimankan khawaarijta ah oo macalbararay oo cayilay oo buurtay oo caloosha intaa la wada ekaatay. Sababtuna muddo 7 sano ah ayaan lala diriirinba, lalama dagaalamin. Marka waxay u soo jeesteen oo keliya inay xoolaha dadka ka urursadaan. Waxay noqdeen milyuneeray noqdeen say xoolaha u aruursanayeen. Qof kasta waxay dul saareen canshuur. Qofkii dabakaayo furta waxaa la leeyahay dabakaayadda qof baa kuu imaanaye. Qofka waxaa la gaaray in odayga xaaskiisa loo soo diro oo la yidhaahdo ka soo qaad lacagta, oo deedna sheekooyin badan baa jira oo haddaan hadda dee aan bilowno ilaa waa berigii soconaya.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay qaraxii Beledweyne ka dhacay mid naflacaari ah oo kooxaha nabadiidka ay ku ogaadeen awoodooda, arrintaasina ay la yaaban yihiin, isagoo sheegay in xukuumadda Danqaran ay qaadatay go-aan ay bulshada Soomaaliyeed ku diirsan doonaan.
Anigu waxaan ogahay dad siyaasiyiin oon saaxiibannahay inay ii imaadeen oo aan sheekaysanay ay ugu dheheen, "Waniga waad waalan tahay, waxaan jooji, dadka hawaalin, bad baan isku tuurayaa baad leedahay. Haddaad badda isku tuurto, waxaan ka cabsanayaa meel aan biyo lahayn inaan isku tuurto." Marka dadka hawaalin, nimankaas lagamana adkaan karo, cid dagaalamaysana ma jirto. Waxaan mar kale halkan uga mahad celinayaa reer Beledweyne marka oo xildhibaan Maalik runtii halkan uu inagala joogo oo intuu boosh qaatay iyo qori buuyo sooman ka dagaalamay. Marka runtii Cali Jeyte iyo asxaabtiisii iyo runtii raggii oo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, doorkiinna maanta maxay tahay? Maadaama aan dagaal ku jirno, maxaan ka rabnaa reer Minnesota? Horta idinkaaba isxilqaamay intaan annaga idin soo gaarin oo shiray oo sida odayaasheenna ay sheegeen iyo culimmadu ay shireen, kadibna fariintii madaxweynaha ee ahayd "War bal soo caawiya dadka ee dagaalkana ka soo qayb qaata", idinkaaba isfaray arrintaa. Aniguna waan adkaynayaa. Waxaan leeyahay maanta waxaynu joognaa xilli aan la kala hari karin, xilli aan hal meel usii wada jeedsannay. Horta waa nicma Ilaahay baa ina siiyey midnimada, Ilaahay baa ina siiyey inaan isku meel wax ka aragno, Ilaahay baa ina siiyey inaan cadowgeenna aragno inuu cadow yahay, Ilaahay baa ina siiyey inaynu inagoo midaysan ina cadowga wajahno. Marka maadaamaynu nicmaysannahay, waxaan rabaa in laga qayb qaato dagaalkaas.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, iyo danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, mudane Cali Shariif Axmed, ayaa jaaliyadda ku bogaadiyey mas-uuliyadda ay iska saareen wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo dhiirigelinta ay dowladooda la garab taagan yihiin. Ra'iisul wasaaraha ayaa dhanka kale la kulmay inta uu gobolka Minnesota ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, xildhibaanada labada aqal ee gobolka Minnesota iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolkan. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.